Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna galabnimo. Wararkeenna galabnimo qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiira arrimo dibadeedka wadamada ku Midoobay urur goboleedka IGAD oo ku kulmay magaalada Addis Ababa. Saddex ruux oo lagu helay dembigii weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen jaamacadda Gaarisa. Ururka ardayda iyo dhalinta Soomaalida Ogaadeeniya oo shir heer sare ah ku yeeshay magaalada Diridhaba. Astaanta cusub ee uu yeeshay xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida. Iyo dalalka Carbeed oo bayaan xasaasi ah ka soo saaray muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan wararkeena galabnimo. Haatanna u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Afakaadha Maxamed Axmed. Magaalada Addis Ababa waxaa kulan ku yeeshay wasiiraha arrimo dibadeedka wadamada ku Midoobay urur goboleedka IGAD. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiraha arrimaha dibadda Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Koonfurta Suudaan, Suudaan iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Uganda. Wasiiraha arrimaha dibadda ee wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa waxay ka doodeen xaaladda Suudaan iyo horumarka laga gaaray howlaha taabagelinta dib u nooleynta geedi socodka Koonfurta Suudaan. Waxaana dhowaan dalka Suudaan booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo waanwaan dhexdhexaadina ka bilaabay dhinacyada iskaga soo horjeeda siyaasadda dalkaasi Suudaan. Maxkamad ku taal Kenya ayaa saddex nin ku heshay dembi ah inay Al-Shabaab gacan ku siiyeen weerarkii ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa oo ay ku dileen 148 qof, kuwaasi oo u badnaa ardayda jaamacaddaasi. Maxamed Cabdi Abiikar, Xasan Aadan Xasan iyo Rashiid Charles ayaa la xukumi doonaa 3da bisha Julaay ee soo socota, sida uu sheegay Francis Adiani oo ah madaxa garsoorka ee maxkamadda Nairobi. Sahal Xuseen oo ka mid ahaa afartan nin ee loo haystay eedda la xiriirta in ay gacan ku siiyeen Al-Shabaab weerarkii jaamacadda Gaarisa ayaa dembi lagu waayey. 2dii bisha Abril ee sanadkii 2015-ka ayaa afar nin oo hubaysan oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururka Alqaacida ay weerar ku qaadeen jaamacadda magaalada Gaarisa. Afartan nin ee weerarka geysatay ayaa iyagana lagu dilay jaamacaddii ay weerarka ku qaadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerarkaasi ku sheegtay fal ay uga aargudanayeen ciidamada Kenya ee Soomaaliya howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ka wada. Weerarkii jaamacadda Gaarisa ayaa noqday weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado dalkani Kenya wixii ka dambeeyey weerarkii Alqaacida ay ku qaadeen safaaradda Maraykanka ee dalkani Kenya sanadkii 1998-dii, halkaasi oo ay ku dileen in ka badan 200 oo qof. Ururka dhallinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya OYSU ayaa kulan ballaadhan ku qabtay magaalada Diridhabe ee galbeedka Ogaadeeniya. Kulankan oo ahaa mid taariikhi ah ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dhalinta jaamacadda magaalada Diridhabe. Sidoo kale kulankan waxaa lagu doortay xoghayaha cusub ee ururka OYSU laantiisa Diridhabe, waxaana kulankan khudbado ka jeediyey guddoomiyaha OYSU Ogaadeeniya Mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooya iyo Mudane Ahiib Sheekh oo ka mid ah madaxda OYSU. Sidoo kale waxaa kulanka khudbad mug iyo miisaan leh ka jeediyey afhayeenka ururka ONLF Halgame Cadaani Hirmooge, wuxuuna Mudane Hirmooge dhalinta kula dardaarmay in ay kaalintooda ciyaaraan hanashada hoggaanka waddanka una diyaar garoobaan. Gabagabadii xubnihii kulanka soo xaadiray ayaa xogayaha cusub ee OYSU Diridhaba u doortay Halgame Maxamed Daahir oo ka mid ah dhalinta OYSU ee Diridhaba. Kulan ay maalintii shalay ahayd ku yeesheen xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa lagu ansixiyey astaanta cusub ee uu yeelanayo xisbigu. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii shirweynihii xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee ugu dambeeyey in astaanta iyo magaca xisbigaba wax kabedel lagu sameeyo. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa ah xisbiga hoggaanka u haya dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedka xisbiga iyadoo ay ugu dambeysay isbeddelkii ka dhanka ahaa astaanta ee shalay la ansixiyey.
Dambeyntiina, dalalka Carabta ayaa go-aan xasaasiya ka soo saaray xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Bayaankan ka soo baxay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa laga soo saaray baaq ku aadan biyaha Soomaaliya in ay yihiin hanti Carbeed. Baarlamaanka Carabta ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in ay joojiso damaceeda ku aadan inay qaadato dhulbiyeed ka mid ah Soomaaliya. Baarlamaanka Carabta ayaa dhulbadeedka Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay qayb ka mid ah dhulbadeed Carabta oo aysan suuragal ahayn in ay kala jarto Kenya. Baarlamaanka Carabta ayaa sheegay inaan la aqbali karin sheegashada beenta ah ee Kenya iyo qariirada cusub ee ay doonayso in ay ku dejiso, taas oo ay ku tilmaantay in ay tahay wax aan la aqbali karin. Sidoo kale, baarlamaanka Carabta ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya, taasoo ay sheegtay in ay ka baxsan tahay mabaadi'da deris wanaagga iyo heshiiska caalamiga ah. Baarlamaanka Carabta ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan ilaalinta baddeeda, amnigeeda, xasiloonideeda, badbaadada dhulkeeda, xorriyaddeeda iyo karaamada dhul ahaan, bad ahaan iyo cir ahaan intaba. Warar ka soo baxaya baarlamaanka Carabta ayaa ku soo aaday xilli ay meel xun marayso xiisadda u dhexaysa dowladda Kenya iyo Soomaaliya, iyada oo jawaabtii ugu dambeysay laga sugayo dacwadda loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ICJ. Bayaanka ka soo baxay baarlamaanka Carabta oo la turjumay ayaa waxa uu qornaa sida tan: Baarlamaanka Carbeed waxay taageerayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo dhowro midnimadeeda, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, badqabkeeda dhulka, xorriyadda, magangelyadeeda berri, bad iyo cirba. Waxa uu si weyn ugu baaqayaa Kenya in ay faraha kala baxdo biyo goboleedka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah qayb ka go-an biyaha Carbeed oo lama taabtaan ah. Waxa uu ku gacan sayray sheegashada beenta ah iyo calaamadaynta cusub oon sal iyo raad lahayn, xaqiiqadana ka fog. Sidoo kale waxa uu ganafka ku dhufanayaa hanjabaadda faragelinta ah ee Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya iyo ku tumashada mabaadi'da deris wanaagga iyo heshiiska caalamiga ah. Baarlamaanka Carbeed waxa uu ugu baaqayaa wadamada Carbeed ee xushmadda mudan inay garab istaagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tallaabooyin wanaagsan u qaadaysa dhinacyada ammaanka, deganaanshaha iyo ka takhalusidda argagixisada iyo waxyaabaha hormarinaya xuquuqul insaanka.